Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dalka iyo dibaddaba. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan baaq u jeediyo ku aadan arrimaha doorashooyinka. Waxaan wada ognahay dhammaanteen waddankeennu wuxuu u diyaar garaysan yahay hadda oo u socdaa in ay ka dhacdo doorasho, doorashadaasoo afartii sanaba hal mar weligeed waddanka ka dhici jirta. Isbeddelkaas oo aan isdhihi karo waaba inta kaliya oo aan ka hayno ee dowladnimada iyo dimuqraadiyadda. Waa dhibaato badan tahay doorasha marka ay dhacayso. Siyaasaddu aaday maaragtay ay u xanuun badan tahay. Kuraasta nin shala ku fadhiyeyna waa weynaa, mid cusub oo aan shala joogana maanta waa imaana, berritana saasay isu bedele. Waxa loogu talagalayna waa intaas. Marka waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magacii guddiga aan ka xubinta ka ahaa aniga ama aan guddoomiyaha u ahaa ee ka soo tala bixinta ama dib u heshiisiinta ee gobolka Gedo, guud ahaan Jubbaland, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan si guud aan ugala hadlo halkan oo aan idhaahdo: war inta annaga aan kala hadalnay meesha la yidhaahdo Garbaharey ama Gedo iyo Kismaayo, in lamida ayaa maaragtay meel kastaba ka jirto, in laga wada shaqeeyo si waddankan doorasho ay uga dhacdo, si nabadgelya ay u dhacdo. Dhammaan raalli lama wada, dadka lagama dhigi karo oo raalli ma la wada ahaanayo. Qofkii gefa oo kursiga asigu gefa waa la ogyahay oo maaragtay waa gubaysaa, qofkii qaatana maaragtay waa qanacsanaana. Laakiin waxaan rabaa inaan dadka u sheegno mulkiga Ilaahaa bixiya. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul illaahuma maalika almulki tu'ti lmulka man tashaa wa tanzicu lmulka miman tashaa wa tucizu man tashaa wa tudilu man tashaa biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir." Mulkiga Allah bixiyo, qofkuu doonana waa siiyaa, qofkuu doonana waa ka qaadaa, qofkuu doono cizi iyo sharafuu u yeelaa, qofkuu doonana waa dulleyhaa, suu doono u yeelaa. Wax kastaba Ilaahay asagaa yiwaada. Marka aan ku sabarno wax allaale waxyaabaha ka soo bixi doona natiijooyinka doorashada. Qof kasta oo Soomaaliyana meesha uu joogo intuu xil iska saaro, ha laysku dayo doorasho inay si nabada u dhacdo. Waxaan rabaa inaan si gaara aan ula hadlo dadka ku nool gobolka Gedo, khaasatan magaalada Garbaharey. Waxaan isleeyahay culeysyo badan oo jiray oo shalay maaragtay taagnay ayaa maanta fududaaday. Waxaad ogtihiin safaradii iyo culeysyadii iyo dhibaatooyinkii jiray oo aan idinka ballan qaadnay haddii Ilaahay yidhahdo in la furi doono, waa la furay, waa furan yihiin. Yaanay dhibaato keenin safarada la furay oo ma aragtay qof kasta oo yimaada yuusan isku dayin inuu cad goosto oo haddii shalay bannaanka lagu celinayo maanta markuu gudaha soo galay asagu inuu dhibaato geysto. Intaas waxaan rabaa si gaara waxaan ula hadlaa siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolka Gedo oo tegaya magaalada Garbaharey. Yaanay dhicin shalay aniga waa la celshay, anigana maanta guud ahaan soo gala waa aargoosana. Wixii aan soo isu keenkeenay iyo dadkii iyo saan usoo ballannay, waxaan rabnaa ballanta inay halkeedii ahaato, qof la arkabana nasiibkiisa uu daba kaco. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.